Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha, Taliyaha Interpol ee Soomaaliya, agaasime ku-xigeenada, la taliyayaasha hay'adda, saraakiisha hay'adda, saaxiibkeen Bob oo ka socda safaaradda, tiimka ka imaada Mareykanka oo hogaaminayo Rodney, dhammaan waa salaamantiin. Salaan kadib, caawa runtii aniga sharaf ay ii tahay inaan xafladdan isugu nimaado. Mudane wasiir, runtii shaqo dheer ayaa la soo qabtay 6dii bilood oo lasoo dhaafay, inkastoo aanan sheegi karin annagu oo dad badan ay shaqada nala wadeen, haddana hay'adda waxay muujisay dadaal aada iyo aada runtii u muuqda. Saraakiisha halkan fadhida oo habeenay maalin shaqaynayay, shaqadoodu kuma koobnayn keliya tababare, waxay habeenay maalin ku jireen shaqo. Shaqooyinka muuqdana waxaa ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta markay xashi gudanayeen, saraakiisha halka fadhida iyagoo xaafado fog ka yimid, qaarkood ilaa 1da habeen ay shaqaynayeen, iyadoo duruufaha aragtay dalka ay ka jirto. Haddana waa ujeedaa saakii shaqada soo galeen saacadda ay taagan yihiin. Taasna waxay kutusaysaa siday hay'adda uga go-an tahay, hogaanka hay'adda iyo saraakiisha hay'adda inay shaqeeyaan. Intaa kadib, inta aan u gudagelin barnaamijka caawa halkan la isugu yimiday oo runtii warbixin fiican ay ka dhiibeen agaasima Faysal iyo agaasima Shiino iyo Bob iyo Dhoore intaba, hay'adda marka laga magacaabay 1dii January waxaan joojinay wax ka bedelka. Sababto aan u joojinana waxay eeday in dukumentiyada Soomaalidu ay noqdaan kuwa la isku hubo oo la aamini karo. Arrintaas runtii wax badan ka hirgalay. Waxaa ku xigay dadaalkeeni labaad oo ay 27kii January oo aan Interpol heshiis la seexano, iyadoo Soomaaliya la ogyahay tallaabo kasta oo qaadanaysa sensitivity leedahay, haddana waa ku dhiiranay. Waxaa ku xigay barnaamijkan SITA oo runtii aan ku dhiiranay in la saxiixo, inkastoo madaxda qaranku nala shaqaynaysay naguna dhiirigelisay. Sidoo kale saraakiisha tababaro badanaa loo furay si hay'addan ula jaanqaado hay'adaha kale oo lamid ah adduunyada ka jira. Waxaan rabaa hal arrin inaan dul maro: hay'ad keligeed shaqo qaban karta ma jirto. Dhinaca dukumentiyada marka aan rabno inaan xaqiijino si loo aamino dukumentiyadeenna iyo tallaabo kasta oon qaadayno, waxaan ku qasbanaa inaan la shaqeyno CID, waxaan ku qasbanaa inaan la shaqeyno NIRA, waxaan ku qasbanaa hay'ad kasta wada shaqeyn lala leh inaan la shaqeyno. Saasoo kale barnaamijkan hadda hirgalanay waxaan ku qasbanaa inaan la shaqeyno aviationka, sidoo kale transportka. Adduunyadana runtii hay'adahan wada shaqeyn horumar dalkooda ma keeni karaan. Waxaa jirta theory dhehaysa haddii hay'ado wada shaqeyn lahaayeen culeysyada dalka ka jira maba ka jireenba. Intaa kadib, barnaamijkan caawa haddii aan usoo laabto, si gaara runtii waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Bob oo safaaradda ka socda iyo tiimkan ka imaaday Maraykanka oo Rodney hogaaminayo. Sababtuna waxay tahay halka sitmaan lasoo dhaafo shaqada habeen iyo maalin ay wadeen, waxayna u shaqeeyeen runtii si hawlkarnimo. Sidaasoo kale saraakiisheena waxay muujiyeen feejignaan iyo dadaal dheeriyo runtii ay ku fahmeen barnaamijkan. Barnaamijkan hadda ka hirgalay Muqdisho ama Aadan Caddane, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan dalka mustaqbalka inaan ku faafi doono. Soomaaliya waa dal qaniya, waa dal resource leh, waa dal adduunyada la jaan qaadi kara. Waxaa Soomaaliya dib u dhiganay oo runtii colaadaha noo keenay waxaa ugu badan amni darro ay la xiriirto fikirka xagjirka runtii Soomaaliya la keenay oo dibadaha nooga yimiday. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhiiri doonaa systemkan inaan isticmaalno, aan hubino dalkeena amnigiisa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala next time tiimkan noo yimaadaan ay noo qabanayaan dowlad goboleedyada inay runtii aysan cabsanin. Hadda intay Xamar joogin waxaan dareemaya, laakiin waxaan rajeynaya inaan Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Garowe iyo Jowhar iyo meel kastoo Soomaaliya kuma Baydhabo inaan tegayna shaqada ay qabtaan. Wada shaqaynta oo runtii saraakiisha halka ka jirta iyo goboladan aad iyo aad ay u fiican tahay. Intaa kadib waxaan rabaa si gaara inaan wasiirku ugu mahad celiyo hoggaankaaga iyo runtii mar walba sidaa noola shaqaynaysay. Waxaana aaminsanahay dadaalka hadda la muujinayo iyo barnaamijka hadda la bilaabay inaan adduunyada la jaan qaadi doono, Soomaaliya oo arki doono waddan serious oo ay ka go-an tahay nabadiisa inuu soo ceshado. Annagana mas'uuliyada naga saara dalka iyo dadka, wax kasta oo wanaag ku jira inaan ka cabsano waa inaan ku dhiirano, dhahno tan aa Soomaaliya wadana. Having said that, I just want to say a few words. Bob, thank you so much. Thank you, the team come from United States of America, led by Rodney, the other team who come from the embassy, AJ and the rest. And actually, I'm also so thankful for Dore.
They have actually Interpol. It's really been wonderful working with you, and it's been a great time actually since I joined the institution. United States of America has been our partner, and I'm really, really very happy to have with you. And we've achieved a lot of things together, and I hope we continue our success. Thank you so much. And good morning.